Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada subaxa wanaagsan warka Doog Soomaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Murusade ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dagaalkan ayaa bilowday ilaa xalay, waxaana soconaya dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha Murusade. Waxaa kusoo gudbinaya muuqaal kooban oo ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Bal muuqaalkan ila daawo. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janalkana kusoo biiray. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa waxay ka dejisay degmada Dayniile, waxaana soconaya abaabul ciidan xili dadka shacabka ay diideen in laga barakiciyo qeybo ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warka doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ciidamo uu wato ayaa saacadina soo dhaafay gaaray degmada Dayniile, waxaana dagaalka yan sii xoogeysanaya. Warka doogayaad ku daawan doontaan beesha Murusade ciidamada ugu badnaa ayay ka dejisay ay kusoo bandhigtay degmada Dayniile, waxaanay sheegtay inay iska dhicinayso dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegay inaysan u dulqaadan doonin dadka shacabka laga barakiciyo. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, ayaa lagu wada saacadaha soo socda inuu gaaro degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janarkan kusoo biiray. Ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsanaya xirtay wadooyinka soo gala degmada Dayniile, waxaana saacadina soo dhaafay lasoo tabiyey inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca soo kala gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwii markaas ka difaacayay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadii ka socday. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janarkan kusoo biir. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda waqooyi bari Soomaaliya ayaa kala dhex galay beelo walaala ah oo dagaal ku dhex maray qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinayaa madaxweynaha dowladda waqooyi bari Soomaaliya iyo kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wagaag warkii subaxnimo Doog Soomaaliya TV iyo daawanaysaan muuqaalka laagaray janaalkana kusoo biir. Dagaalkii xalay ka bilowday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo hubka la soo baxay oo diiday in laga barakiciyo xaafadda Warlaliska ayaa guud ahaanas ka diiday, waxaana ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka tirsan la geeyey halkaas uu dagaal ku dhex maray, iyagoo dadka shacabkana ay iska difaacayeen ciidamada dowladda oo markaa doonaya burburin ay ku sameeyeen xaafadan. Waxaana laga soo tabiyey muuqaalo xasaasi oo muujinaya xaaladda ka taagan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ee ka tirsan ayaa saacadii lasoo dhaafay la geeyey degmada Dayniile, taasoo muujinayso in dowladda Soomaaliya ay adeegsanayso awood xaddhaaf ah oo ka dhana dadka shacabka ah. Dhanka kale dadka shacabkana oo wato hub kala duwan ayaa sheegay inay iska dhicin doonaan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aysan ogolaan doonin in dadka shacabka laga barakiciyo xaafadihii ay ku noolaayeen. Dowladda Soomaaliya ciidamo kala duwan ayay geysay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasoo muujinayso in dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan burburin ay ku sameyso dhulka ay sheegtay in laga barakicinayo dadka shacabka oo guud ahaan iska diiday in markaa barakicin lagu sameeyo. Dadka shacabka wato hub culus ayaa waxa ay markaa kala hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya doonaya burburin ay ku sameeyeen xaafadda, oo markaa la sheegay guud ahaan dadka shacabka ku noolaa in dagaal ay la galeen ciidamada dowladda Soomaaliya tegay xaafadda ka tirsan degmada Dayniile. Dhammaan dadka shacabka ku nool degmadaas ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin barakicin lagu sameeyo, sidoo kalena geeri ay ka xigaan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay soo baxayeen ciidamo gurmada oo ka yimid beelaha kale ay gaareen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya xildhibaan Jacfar oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda beesha Murusade iyo sidoo kale ciidamo uu wato ayay xilligan difaacyo ka xirtay degmada Dayniile, waxaana ay sheegeen inaysan u soo geli karin ciidamada dowladda, haddii ay dhacdana tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya xilligan ay wajahayso cadaadis kaga imaanaya beelaha qaar oo markaa diidan in laga barakiciyo degmooyinkay ku noolayeen. Jacfar iyo sidoo kale ciidamo hubaysan ayaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay gudaha u galeen xaafadda, sidoo kalena difaacyo ay ka xirteen. Guud ahaan waxay iska diideen in dowladda Soomaaliya ay sii wado barakicinta dadka shacabka ah. Xildhibaan Jacfar oo hadle ayaa sheegay in geeri uu ka xigo in dadka shacabka laga barakiciyo xaafadii ay ku noolayeen, waxaana uu sheegay in uu difaacayo.
Dadka shacabka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Jacfar iyo sidoo kale ciidamadan uu wato ayaa la sheegay inay yihiin kuwo awood u leh in markay ciidamada dowladda Soomaaliya iska difaaci karaan xilli hub kala duwan ay wataan, waxaana dadka shacabka saacadii lasoo dhaafay ay soo tabiyeen in dagaalkan uu sii xogeysanayo. Sidoo kalena beesha Murursade saacadba saacadda ka dambeysa ay soo bandhigayso hub iyo ciidamo ay sheegtay inay ku difaacayso degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Arrimahan iyo kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in diyaarguriga ugu dambeeyay ay ku jirto oo lagu burburinayo xaafadan oo ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Arrimahan iyo kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay beesha Murursade iska difaacday weerarkii ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo qaadeen, waxaana xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale ciidamadan uu wato la sheegay in saacadii lasoo dhaafay abaabul ciidan ay kaga jireen degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Jacfar ayaa sheegay inaysan dhici doonin in mar dambe dowladda Soomaaliya weerar ay kusoo qaado dhulkan dadka shacabka ay sheegeen in laga barakicinayo. Sidoo kalena xildhibaanka iyo dhammaan dadka shacabka guud ahaan ay diideen, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena aysan ogolaan doonin dadka shacabka laga barakiciyo xaafadihii ay ku noolayeen. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa ka soconaya barakicin xoog badan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan, balse beesha Murursade waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, aysan ogolaan doonin in barakicin lagu sameeyo, sidoo kalena xaafadihii ay ku noolayeen ay ka guuraan. Dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheikh iyo sidoo kale beesha Murursade waxaa ka dhex qarxay dagaal xoogan oo markaa beesha Murursade ay sheegtay in dowladdu isaga dhicinayso. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janalkana kusoo bidhaanka kale. Xasan Ali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, iyo gaaray degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana uu la kulmay ciidamadan. Tani waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaare hore Soomaaliya xilligan uu markaa uu qeyb ka noqon doono in dadka shacabka uu difaaco, maadaama degmadaas ay tahay degmo uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xasan Ali Kheyre. Dhammaan dadka shacabka iyo waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay tahay xaq inay iska difaacaan dowladda maadaama weerar kusoo qaaday. Waxaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu sheegay in shacabka degmada Daynile ay xaq ay u leeyihiin in duulaanka dhanka Xasan Sheikh ay iska difaacaan. Dagaalkan oo bilowday xalay ilaa saaka ayaa waxa uu si xoogeysanayaa, waxaana dadka shacabka marka ay adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, walow ciidamada ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay geysay. Waxaana sii soconaya dagaalka iyo sidoo kale gurmadka ay helayaan ciidamada beesha Murursade ee ku sugan gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinaya dhammaan ciidamadii beesha Murursade ee ku jiray dowladda ayaa la sheegay in xilligan markaa ay sheeganaysan u dulqaadan doonin in shacabka ay kasoo jeedaan aabbayaashii sidoo kale hooyooyinkii la barakiciyo ayna ka tirsanaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo su-aal gelisay ciidamada qaranka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan beesha Murursade ayaa la sheegay inay soo gaareen xaafadda degmada Daynile ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen inay qeyb ka noqon doonaan difaaca dadka shacabka ay u sameynayaan. Wuxuu warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laagaray janalkana kusoo beer. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan, waxaana aadaynaa dhankaas iyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan beelo walaalo ah oo dagaal uu ku dhex maray qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beelahan oo dagaalkooda uu sii xoogeysanaya ayaa la sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray, waxaana ku guuleystay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya inay kala dhex galaan beelaha dagaalku ku dhex marayo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, mashaariicda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka helaan iyo sidoo kale kabka miisaaniyadda dhaqaale ee World Bank uu bixiyo, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in marka ay qaadan doonto. Waqooyi Bari Soomaaliya dhanka kale waxay sheegtay in markaa ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya ay ka helaan mashaariic kala duwan oo lagu horumarinayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkii subaxnimo Doog Soomaaliya TV niginta. Haddii ay tahay markii ugu horeyso soo booqotid janalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsare.